Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaraya asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhawaada, ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan walaalaha nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray. Barasho wanaagsan, magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow. Soo dhawaada reer Aaramow, waxaa ugu imaanaysiin shaqo. Maalin ciid waaye, alxamdulilah. Maxamay carruurta ciiddii aadeen, maadaama ciidda maaragtay meesha lagu soo tukanayo masaajidka ah anaga ay aad nooga fog tahay oo safar ay taho la dheelmanayo. Micraajiri ayaan guriga la joogay. Waa ciiddii labaad oo aan baadiyahan ku iideyno ciidulfitra. Haddii ciid ahaan loo xisaabana waa ciiddii saddexaad, yacni sanadka hore ciidulfitra iyo Ciidul Adxa iyo ciidan hadda oo ciidulfitra ah, maaragtay waa ciiddii saddexaad. Haddii ciid fitra la yidhaahana waa ciiddii labaad. Alxamdulilah, Ilaahay qof walbo meeshuu jooga ha ku ammaana yeelo. Habeenkii ka horeeyey aadaan u dhafarnay, waxaan sii diyaarinaynay alaabtaanaa nalaga rabay, sambuuskan iyo bur badan aa nalaga soo dalbaday oo aan maaragtay sii ballan qaadnay inaan maalintaas samayn karno. Okay, dadkii soo dalbaday waa kala duwan yihiin, way fara badan yihiin. Waxaan dhahay Maxamed kama gaaraysid markaa maaragtay imaatid keliya, habeenka ka horreeya aan diyaarsano si salaada markaa aadiin aa ka soo noqotiin, markaa soo dhowdihiinba maaragtay aan saliidii iyo waxa dhan aan u sii saaro. Waa kanaa hooshiyaan maaragtay haayaa, waa diyaarinoyaa. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa maalin ciid waaye, hool maxaani geli waxaas inay dhahayin, laakiin annaga alxamdulilah, ciid ha noqoto, soon ha noqoto, shaqo waa shaqo, goortii ay ku soo marto waa inaa shaqaysataa. Dad badan oo waxaa jira naga soo dalbaday kasfisaa la dhahaa, ma aragtay, hilibkana aan cunaynin, malaaygana aan cunaynin, oo dhir ahaan ku rabo sambuuska inay ku helaan. Digira marka aan uga sameynay, digir waaye, misir waaye, midaan aan ujeediin. Waxa dhan habeenkii ka horreeyaan sii diyaarinay. All of them markay ciyaalka iyo Maxamed ay dheelmanayeen ay baxayeen, waxaanoo dhan okay ahaayeen. Aniguna hadda waa soo diyaariyey miiskii, wixii dhan aan soo saarsaaray si hoosha markuu imaanayo Maxamed ba ay u noqoto isa saar. Waxaan dhahay isoo wac markaa soo dhowdiin, 5 daqiiqo 10 daqiiqo ay nii dhiman tahay. Saliidda xataa waa sii saaraa si foolyada diyaar waaye, dhag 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 loo boobsiiyo. Dad badan waxay rabaan kasfiska oo maarata kasfis waxaa laga wadaa veganiga, dadka ahoo maaragta hilibka iyo aan cunaynin iyo malaayga, iyagana gooniya uga sameynoynaa oo digirtaana uga sameynay. Caadi maaragta digirta hilibkoo kale dhadhankiisay leedahay. Haddii qof hore aan u sameynin aa tahay, laga yaabo inay maaragta kaa halaawdo, laakiin maaragtay haddii aad sameyn jirtay, subxaan Allah, hilibka waxuma dhaanto oo macaan macaan la mid oo mararka qaarkeed hilibkaaba u nici kartaaba inaa misirta mida laga sameynayo oo maaragtay salbukada laga sameyn karaa. Ay maaragtay digir kasfis qofka maaragtay vegana ah markuu ku yidhaaho waa kaasaa. 6 saaca la marooyaa iyo 38 daqiiqo. Way soo waceen, maxay dhaheen waa soo soconaa, waa soo dhownaa, 5 daqiiqo kadib waa kula joognaa. Kadib waa maaragtay saliidda xataa waa saaray, all of them. Marka hore oo alaabtan aan diyaarinaynay ja Ramadaanay, yacni aan soo afurnay oo beri oo kaleento ma la soo maamala ciida iyadoo la dhahaay ahayd, ma soo duubinoo yani annagaa waxaan ku fikirayn talo beri ciid may noqonay masoonay noqonay. Markii dambe ciid ay noqonay la yiri, saasaan marka aan ku dhafarnay oon ku diyaarinay. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin walaalihii hore noola joogay, waalidiinta waqti walba noo soo duceeyey, jazaakum Allahu khayran, aada u mahadsantihiin. Waa ujeediin Maxamed wuu yimid, dadkii aan garanaynin Maxamed waa xaajigayga, maaragta waa ree Aaramow aabood, anigana waxaa ahay maamada ree Aaramow, magacayga waa Naciima. Barasho wanaagsan dadka cusub, dadkii hore noola joogay waana taqaaniin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelin walaalayaal noo share gareeya, like-ta noo saara, commentida noo soo qora, aan iska soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilahay ku ammaano yeelo. Waxa waaye baadiyahan, subxaan Allah, marka imaanayni dad fara badan oo walaale ah waa ku soo celceliyaa, aad waxaynu dhahayeen meeshaan maxaa ka doonteen. Walaalayaal, meel walbo aan joogno qof walba Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Meesha markaad tagtid sidaa adiga isu fahansiisid, sidaa Ilaahay ugu kalsoon tahay, sidaad maaragtay u tala saaranaysid Ilaahay, intaasna maaragtay way ka qayb qaadanaysaa. Oo anaga hadda meeshaan alxamdulilah waa meelaan fahanay, waa meel dadkii deganay maaragtay aan isbaranay, waa meel Ilaahay dadkii uu noo geliyey maaragtay jaceelna lasoo dhaweeyey. Waxa waaye alxamdulilah waa feejigana oo horta waxa waaye dal aadan lahayn dareen ku joog waa la yiri, soo maaha? Inta kale taladii oo dhan fa idaa cazamta fatawakal cala Allahu, Ilaah yiri. Haddiiba aad taladaadoo dhan Ilaahay gacanta aad ka saartid, ee adi waad dadaalaysaa, waad shaqaysanaysaa oo bulshadii waad dhexgalaya oo dadkii waad la noolaanaysaa, laakiin casiimada waxa waaye natiijada ka dhalanayso Ilaahay maaragtay gacanta ay ugu jirtaa. Marka alxamdulilah meel walbo aad joogtid maaragtay inaad fahantid, inaad maaragtay ku shaqaysatid, inaad wax qabsatid, in ummaddii maaragtay ay ku bartaan qof shaqaysanaya ka go'an tahay inay shaqaystaan oo hadhow carruurtiina ay kaa baranayiin. Meel alla meeshaad degtid, yacni dhagax dhexdiisa haddii aad degtid hataa inaad ku dhex shaqaysan kartid, aaday muhiim u tahay.
Meeshaan marka aan soo degeynay dad badan waxay dhahayeen maxaa meeshaan cidlada ni keenay, maxaa ka ni keenay? Dadkii oo dhan hadda magaaladii xataa gruupka oo maaragtay WhatsAppko tuulada dhan ay leedahay waa ku jirnaa oo maaragtay wixii soo dhaco, wixii iska warqab ee yaa caawimaad u baahan, yaa kaalmo u baahan, halkaasay marka waxay soo dhigaan. Ma fiicnaa laheen oo maalin hiblaayo haddii aan sambuus heli lahayn. Qaarka kale marka meeshii ay kusoo qorayin anigu waa rabi lahay, anigu waa rabi lahay, anigu waa rabi lahay, anigu waa rabi lahay. Meeshaasaan tirada aan ka ogaanaynaa oo qoranaynaa oo maaragtay inta qofoodoo rabto. Waxaa kaloo ay sameeyaan xataa inta maaragtay groupka ku jirto oo WhatsAppka maahane, dadka ayaga markaas qaraabo la ah, dadki maaragtay asxaab la ah, tuulooyinka u dhadhow, dadka ayaga martida ugu imaanayo, dadkaas oo dhan ay xataa sii gaarsiiyaan oo maalintaasaa la sameynayaa sambuuskii maanta diyaar waa. Doorka hore oo kale waxaa dhacday oo hadda kankii ka horreeyay oo aan sameynaynin in oo maaragtay in qayb ay soo dalbatay 180 meeed meelahaas gaarayso. Maxamed uu ku tashtay 180, khalaas 200 foolyaan sameynaa, 20kaasna ilmaha iska cunaano. Ayagiyaaba kasii batayba oo foolyo cusub in la sameeyaa loo baahday. 70 kale kor loo dhaafay mise 80 eed maaqaan, annaga noogu dar, dad kalaa noo soo socdo oo maaragtay tuulo hebloo ka imaan wey, waxay dhaheen 20-aa rabnaa. Saasay marka ay isku sii gaargaarsiiyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaahayaa mahad leh. Waa ujeediin marka dhinacaana waxaan ku sameynaynaa hilib waaye, dhinaca kalena waxaan ku sameynaynaa veganka oo digirta aan ka sameynayno. Marka bur dad badanaa soo dalbaday, laakiin dadkaas way u dambeeyaan oo waxay yidheen gadaala ka imaanaynaa oo waxaan leenahay cocos waxaa la yidhaha maaragta kulanaan jirnaa, gadaal ka imaan doonaa, ayaga u dambeys dhigaynaa. Marka dadka burka rabo bur iyo waxay soo dalbadeen sambuuska in yar 20 xabo sambuus ah iyo maaragtay burkoo 40 xabe. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaahay yaa mahad leh. Dadka nagu cusub waa kana ree Armow, dadka iska normaaliga ah waaye, maalin ciid xataa shaqaysanayo. Alxamdulilah, haddii ramadaankii lasoo soomo, waajibkii ilaahay maaragtay lasoo gutay, kadibna ciidii lasoo tukaday, ee mahenoos haddii aad tukatiin, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah. Alxamdulilah, Maxamed telefoonka ugu jirahaye, soo dhaqsahee, meel kale ha ku leexanina, soo carara, sababtoo ciyaalkii wadaa oo adhow suuqiyana mari intana mari. Waa loo sheegay maalmaha kaleento aa fadhisiin ilaa 3 maalmood ayay maaragtay iskuulka kasoo maqnaadaan oo annaga ciidda meel kasta waa kasii diiwaan gelinaa oo hadhow buuq iyo dood iyo dadka ay u imaato. Alxamdulilah ma nihin oo dad badan oo baraha bulshada waxaan ka arkaa dhahaya ciidiyaana loo diiday, ciidiyaa ilmaha loo diiday. No way, adigay kugu xiran tahay waalidka sidaad macallimiinta ula tacaamushidood, u tustidood, u bartid in maaragtay ayagoo maalmo ay fasax leeyihiinaa jirto moo way maqnaadaan caruurtooda. Anagana meaningka ay noo leedahay waa inaan barnaa oon u sheegnaa oon idhaa maalintaas maalin weynay noo tahay oo ciyaalka ay sii sheegaan oo adiga waalid aad sii sheegtaa oo la bartaa oo iskoolkii lagu og yahay in ciiddii maaragtay ramadaanka ay tahay, in ciiddii maaragtay adxada ay tahay, ciyaalkana ay u leeyihiin xaq inay maqnaadaan maalmahaas oo uma baahna inaad maaragtay aad yacni baqdid ama aad dad usii hoos fadhiisatid. No way. Marka insha Allah soo dhawaada dhammaantiin. Marka waxaan caruurtii aan ku ballanay, maadaama dadkan ay rabaan fursad waaye, aan ka faa'iidaysano. Maaragtay lacag badanaa naga soo gelaysa oo 300 oo sambuus oo iyo macal bur 40 xabo 50 xabe eh, lacag yar ma aha. Marka okay, ilan caruurta wixii adig aa bartid waaye, way og yihiin in markii la shaqeynayo shaqo ay tahay, markii fasax leeyana fasax ay tahay. Maalmo kalaa jiro oo fara badan oo aan maaragtay waqti qaadan doono oo maaragtay aan ciidi doono. Ciid had waa la ciidooyaa oo maaragtay ciidoodii way soo tukadeen, kaale arag waaye, fasaxii guriga joogaan, macmacaankooda waxooda dhan okay waa. Laakiin in maaragtay shaqadan lagu dul qabto caruurta kartina way ka qaadayin, aqlina way ka qaadayin, fursadahana dad maaragtay lumiyo ma noqonayin oo fursadahooda way ka faa'iidaysanayeen. Marka sidaas daraaddeed dadkii hore noola socday oo maaragtay janaalada kale nagala socday sida Nala Dawaale Family oo kale, caruurteena way yaqaaniin, way ogyihiin in maaragtay maalinta ciidda oo kaleenta iyo shaqa hadday imaatay iyo hool hadday tahay waxaas dhan la qabanayo. Saacaddii waa ujeedin walaalayaal, 5:19 la marooyaa, hooshii way socotaa, dadkii way imaanoyiin, qof walbaba maaragtay an dadka ma duubo oo maaragtay uguma talagelin dadka iga tuulada degan inaa aan idhaaho dadkaana dadkaan waa, dadkaana dadkaan waa, laakiin shaqadeena waaye waxaan idila wadaagayno maaragtay idin tusoyno. Soo dhawaada. Marka channelka subscribe noo saara haddaa hore noogu saarin, maaragtay si aad noola socotid muuqaalada aan soo gelino. Aadamow insha Allah soo laaba Naciimo idin aaway dadkan dhahay walaalayaal howlaana ku mashquulsannahay. Markii la yidhaha hoosh waa la qabanaa, haddana waa la duubaa. Wallaahi xalay waqti dambaa ka baxnay, maanta codka idin soo saarooy maalin isniin waa hool kala xataa kusii jirnaa maanta laftirkeeda maaragtay shalay waa ku daahnay oo waqti dambaa ka baxnay, habeen hore waa dhafarnay oo waxaan ku dhafarnay Alaabtaan oo dhan maaragta inaan diyaarino si markii maaragta Maxamed uu soo noqonayoba iyadoo diyaar ah howsha aan hore ka galno. Waa u jeedinaya marka yacni bareeg xataa ma helayno oo dadadadadada isa saar waayo. Dadkiina waa u cilaamiso markii meesha oo gruubka dhigaysaa, waxaa dhehaysaa haye diyaar waa lasoo doonan karaa. Hal maraa marka waxaa moodaa in la yiri imaado kulligood qaara ayagoo fadhiyo loogu dul sameynayo oo afar marka qaarkeed isa soo gaarayso, oo qofkiina uu hadduu rabo 30 xabo uu rabo, kan kale 20 uu rabo. Waxaan dhahnay sheekaysta, waan nilii sameynaa, howsha way ku dul socotaa, waan lasii sheekaysanayna. Marka saas waaye, soo dhawaada insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya waxa waaye abuurkiyaa bilaabanayo hadduu Ilaahay yiraaho. Barafkii wuu naga sii dhammaaday, meel meelo yar uu yaalaa oo markaas oo yacni beeraha dhexdooda ah maahane banaananka caadiga iyo laamiyada uu ka dhammaaday. Bishaan aad uu sanadka maaragta u degdego ciyuu nooga baxay. Sanadka hore waqtigaan oo kaleenta aad u yaalay, abuurkana wuu daahay oo wuxuu gaaray bisha shanaad aakhirkeedii. Dadkii nala socday way ka warqabaan aakhirka bisha shanaad mise awalkeedii, yacni awal ma ahayn maaragta dhexdhexaadkeedii ilaa aakhirkii uu gaaray. Hadda laakiin bisha afraad oo kale haddii qorax fiican isbuuca ugu horreeya, labada isbuuca ugu horreeya si fiican ay u soo baxdo oo xoolihii la xareeyey banaanka lasoo dhigo, beertana maaragta toosaa loo galaa oo qeybihii guriga lagu korinayena hadda guriga kusii korinoynaa gudaha. Marka saas waa. Marka insha Allah soo dhawaada, jasaakumullahu khayran, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Idinka iska warrama, ciidisa idin tahay? Afrika ma Afrika sidee looga ciiday? Sidee looga ciiday America maaragtay? Sidee looga ciiday Canada? Waddan walba ma tirin kariya maaragtay, shanta qaarada adduunka aa ku kala nooshihiin sidee loo ciiday, sidee u ciideen maaragtay? Ilaahay insha Allah qof walba meeshu jooga ku ammaansado. Walaalayaal, waa ujeediin hilibkii waxaan dhahay intaas yar hataa lama reebaayo, ma jeedaa? Keena er gacanta anaa og xoogga iyo shaqada iyo waxa naga galay, kabsarta, xawaajiga, wax walbo, carafta siday u jecel yihiin. Qaarkood waxay dhahayiin talaajadan gashanaa, qaybta barafkaan gashanaa, inuu iga dhamaado ma rabo. Qaaraa ku warsanaayo goormaa mar kale waad hadda aan soo noqonaynaa oo samaynaysiin. Dalabka markuu bato maaragtay horaan ka samaynaynaa, marba hadduu 100 gaaro horaan ka samaynaa. Marka waxay samaynayeen isla markaas groupka yaa kaloo qaadanaa, yaa kaloo qaadanaa, ayagaa maaragtay gaarsiinayo si oo 100 ay uga badato oo markaas haddana aan u shaqo galno. Haddii ay ka yartoo kale waxaan dhahay nino hoolo kale nugu yaalaa, waa shaqaysanaa, waa ogtihiin, firaaqo looma haayo. Kadib waxay dhaheen okay, dalabkii wuu isku badinaya. Alaabtiyaa saas usoo baxday, ujeediin yacni alxamdulilah. Alaabtaasoo dhan jam aan ka siinaa, sababtoo ah hoosha way sii socotaa. Dhinac markuu qofkan ka hayo, qof kale dhinaca uu kasii haynaa. Hee iskaashata ma kuftaa layidhi. Alxamdulilah, waa ujeediin hoosha inay socoto. Marka soo dhawaada walaalaha cusub. Walaalayaal, mar walba waxaan kusoo celcelinaa channelka subscribe noo saaraa, maaragtay channelka nala koriya insha Allah, noo saara. Marka haddii Ilaahay yidhaa haddaadan hore noogu saarin, walaalihii hore noogu saarin, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aan isdhiirigelino, aan maaragtay waxyaabaha wanaagsan oo kale isku taageerno. Shaqada qof walbo wixii aa qaban kartid, wallaahi Ilaahay barakuu kugu yeelaa, maaragtay ka shaqayso. Waa dabkii haddaa la damiy, waa ujeediin miiskii howsha lagu haayay aan u imid. Maxaan dhahay saan miyahaa? Anaa carabka ku leefaayo, carabka kuma leefayo, gacantaan ka wadaa. Soomaali markaan joognaa waxaa la dhihi jiri maaragtay markii xoogaa la rabo in lagu ciqaabo oo kale waalidka, mujeedaa miiskaan haa carabka waa inaan ku leeftaa asoo dhalaalayo aan ugu imaadaa. Sidii marka afka oo bartay anaa meeshaan qabanayo carabka ku leefayo. Hadda carabka moodee maaragtay ilmaha waxay dhahaan maama carabka maxaa u dhahdaa meeshaan mujeedaa carabka ha lagu leefo, waana lasoo baraa iri. Marka waxaa laga wadaa asoo dhalaalayo calsha gacantaba kasii xoogan meesha lagu nadiifiyey intee waa iyadoo la dhahayo camal aa laga wadaa. Marka haddaan waxaan sameynaa miiskaasaan ka qabanaa, dhalaan ka dhigaa, dadkii dhidhinayaa maaragtay dadaa gadaal ka imaanayo aan joogin dadkaasaa u cabeynaa. Maanta le maaragtay yacni doorkan way barteen, waalashoodii soo wada qaateen, qof walba waalkiisuu la yimid. Dadkii burka aa loo qasooya, waa ujeediin oo maaragtay gadaal ka imaanaya si ay asoo kulul ay u qaataan. Qaaraa yirin maxaan soo soconaa maaragtay 9-ka habeennimo ka hor ma imaanayno oo gobollo kaleenta jireen. Waa kaasoo alxamdulilah habeen hore waa dhafarnay, xalayna waqti dambaa seexanay. Maanta laftirkeeda oo codka idiin soo saari weeyo aada u shaqaynoynaa maaragtay alxamdulilah. Waa kaasa sambuuska waa la dhameeyaan ku dhahay intii uu ahaa foolyada wax yara ka haray, intaas yar eeda laftirkeeda maaragtay maanta dhammaystirnay oo isniinta ah. Dadkana ugu ridooyaa hadda oo maaragtay gadaal ka imaanayay. Alxamdulilah walaalayaal, shaqada Aaday u ammaanan tahay wallaahi. Markaad tiraahid waan shaqaysanaa, wixii aan arko oo Ilaahay ii calfo. Hadda haddaan dhahna ka waran, Maxamed ugu shaqeeyaa, anigana waa shaqeeyaa, maxaa nagu kalifay sambuus iyo wax kaleenta iyo qalad waa. Xirfad kastoo aad taqaanidoo hore ugu socon kartid, iskaalshada maa toli taqaanaa sameey, koofi ma toli taqaanaa sameey, xarqaanka ma taqaanaa sameey, wax kasta qabo, wixii aad taqaanid ka shaqayso. Yacni u bandhig dadka maaragtay bulshada ood la deganta. Yacni ma ku garanayin ayagamo. Annaga markaan soo degayna inta nalama aqoonin, koo markaan imaanayni waa nala fiifiirinay oo qof walbaba daaqadu saas nooga soo fiirinay. Inaan kala furfurno, dadkii aan dhex galno, gurigeena aysan ka bixino, ay noo soo imaadaano, ay maaragta barxadda noo soo fariistaano, waxa kasto aan waagadaynaa dhahan ay naga gataano, nala wadaagaano. Yacni anagaa furfurnay. Marka haddii aad ka xirxirnaatidoo adiga aad tiraahid khalaas, lama soo dhawaanayo, lama soo galaayo, lama soo waceenaayo, adi risaaladii aawadi goormaa gudbinaysaa? Ilan meeshaan waajibaa ku saaran oo risaale inaa gudbisaalo. Afarta qofood, saddexda qofood markay inta soo fadhiistaan, adigana aad maaragtay Ramadaankii aad bishii la joogo, ciidii la joogo, inta aa hadlaysidoo aa wax sheegaysid, markay saas kugu imaadaan. Hadda shaloo kaleento hadalkii aan bilaabay markii aan niri diyaar waaye, waa la imaan karaa, si ay imaanayeen maaragtay isku kor imaadeen. Qaybtii hore loo sii maahana qaybta kale intoo sugayso. Intaas waa usii maxaadireynayay maanta dhan, waxaa u sheegayay maanta dhan waxa badanay maaragtay dhegtay ku raaricinayiin, way ku dhegaysanayeen. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, qof walba meeshaa joogtid insha Allah ka muuqo. Waa idin salaamay. Meelaha aa imaanay kaliya inaan iska seeseexano ama aan iska fadhino uma imaanin. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dadkaasaa idin tusooyaa laba xabo oo maaragtay vegan ah iyo waxay rabaan 20 xabo. Dadkii kaleento ayagana aan ugu ridaayay 15 iyo maaragtay iyo 10. Dadka dambeeyey oo aan gadaal uga ridaayay yacni 80 xabo camal amay ahayd dadka gadaal, laakiin ninta hore hal maray isla imaadeen. Waa ujeediin, lixdii iyo baraa la marooyaa. Intaas saasaa loo imaanaya. Baabuurta qaar ku yimaado, qaar baaskiil ku yimaado, qaar lug ku yimaado, qaar siday u yimideen maaragtay. Dadka kale sii anuu iska fadhi karaa, waa dambeyn karaa. Meesha fadhiyo maanta dhan adigana aad wax u sheegaysidoo wax u sharxaysidoo, Ramadaanka u sharax, islaamnimada u sharax, maaragtay wax walba, xijaabka u sharax, wax badanay ayagana maaragtay ogaanayiin. Had dadkan weligood meeshaan dad ajaanib ina ma arkin, muslimna ma arkin, maaragtay luuq meel ahay meeshaan oo baadiyahay isaga dhex jiraan. Weligood dadaan caasimadda teginaa ku jiro oo shalay maaragtay markaan sheekeysanayn, weligay caasimadda ma tegin iyo meel u dhow. Meesha aan ku dhashay, ku koray oo intaan kula ekaadaan joogo, aan ku guursado, aan ku ilmo dhalay. Qaaraa saas ku dhahaay oo niman le waaweyn oo naaga leh waaweyn. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, insha Allah meel kastoo maaragtay aan joogno, qof walbo meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay carruurta inay naga bartaan inaan maaragtay meeshii aan tagno dad ku shaqaysan karo aan nahay. Haddii nala soo dhaweeyo wadankii aan soo degnay, inaan maaragtay iska joogjoogno Norway maaragtay ma taageersani. Marka insha Allah soo dhawaada. Waxaa idhi Maxamed kaale aan bareeg qaadanay, waqti dambe waaye. Dadkii burkiyaa weli noo dhimanoo u sameyn rabnaa. Kadib aan calinteydii kamomeelkaan soo samaystay. Bareega aan qaadanayni maanta oo dhan wuxuu ahaa istaaga wax ku cun. Dadkii oo kuu joogo kaa sugayo goormaaba aa maaragtay aad cuno u jeesan kartaa. Marka waa saas. Maxamed wuxuu yidhi burkaan sugaa, aniga sambuus oo bur la'aan ah iguma soconaayo. Daawadii hooyo soo qaatay, qaxwo si cabooyaa. Qaxwo caawinimadan uma dhawaanayay, kamomeelkayga xabaddaa sambuuska igu filan. Macmacaankii ciidda ciyaalka maaragtay aan xoogaa ka cunay, kadibna waxna waa rabi waaye. Haddana daal iyo shaqo markay socoto ee cunto maba raboonaysidba. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waa idin salaameynaa. Waxaa idin leenahay insha Allah bitawfiiq. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Weligaa cidda aad taageeraysid iyo cidda aad wax la wadaagaysid, yacni taqwada Ilaahay inaan maaragta wada xasuusano. Burkii uu Maxamed sameeyey waa kanaa. Burkaan ciyaalka taa aad u jecel yihiin. Marka dadka oo burka rabo guriga aad inoogu dhow yihiin. Waxay yidhi markaan soo hoyano aan iga soo doonanaynaa oo meel kale jireen. Waan ujeedin saacadda waxay marayso 9-kii habeenimo. Maanta codka idiin soo saaraya shaqo kaloo xooggan aan ku dheelmanay. Insha Allah intii aan idinkala wadaagi karna ayagana aan idinkala wadaagi doonaa. Waana idin salaamnay. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Markaa idinka maqannahay absent ha nagu qorina ee nagu qora shaqay ku maqan yihiin, si aad maaragta noo sii sugtiin haddii ilaa yidhaa. Anagana waa soo soconaa biidni Illaahi alkariim. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daal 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 ayaa jiro.